Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wadayaasha mootobajaajta oo qaati ka taagan gaadiidka xamuulka qaada ee magaalada Muqdisho gudaheeda isticmaala wadooyinkeeda. Meydka gabar lagu waday mootobajaaj oo lagu soo tuuray xaafad ku dhow warta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Doctor Salaad Muuse Cali oo taageeray hadalkii ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Kenya ee ku aadanaa in Soomaaliya ay u midowdo dagaalka lala gelayo dalka Itoobiya ciidamadiisa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo sheegay in ardaydii ugu badnayd ay sanadkan iska diiwaan gelisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow magaalada Muqdisho ka furay shirka koowaad ee horumarinta silsiladda maalgashiga beeraha dalkeena. Caalamkana Israa'iil oo ciidamo u dirtay godadka ay ku nool yihiin saraakiisha Xisbullah. Qodobadaasi waaweyn kusoo dhawaada mar kale ayaga intaas ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaada anigoo Suudaan iyo xagga duubista iyo diyaarintu waa Cabdirasaaq Xaaji Sidow. Mar kale door wanaagsan aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka koowaad ee horumarinta silsiladda maalgashiga beeraha dalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayaa ka hadlay arrimaha ku gadaaman beeraha Soomaaliya iyo sida ay ugu baahan tahay wadanku in markaasi dalagiisa oo beerta. Luuqadda Ingiriisiga ayuu ku hadlayay madaxweynaha, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Positioning Somalia as a key player in regional trade and investment. For investors, this means unparalleled access to both East Africa and international markets, making Somalia the national hub for agriculture, for agribusiness in the Horn of Africa. Consider.
Waxay Soomaaliya u baahan tahay garab istaag ballaaran oo ku aadan beerashada dalageeda. Dalkeennu waxuu ka soo kabanayaa burbur baahsan, taasina waxaan uga baahannahay in aan kaga maaranno wadamada shisheeye, in aanu ka soo dhoofsanno cunooyin aan inagu beero karno. Beeraleyda, maadaama inta badan dhulkii beeraleydaha cadowgii laga dulqaaday, waa in iminka la geliyo waqtiga ugu ballaaran. Wasiirka waan ku bogaadinayaa shaqooyinka ballaaran ee wasaaradda uu ka wado, waxaanse sidoo kaleeto caalamka u diraynaa in ay naga garab istaagto beerashada beeraheenna si aynu dalkeenna wax uga dhiganno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto ku nuuxnuuxsaday inay lama huraan tahay dadka Soomaaliyeed in ay beertaan beerahooda. Wadayaasha mootobajaajta ayaa qaati ka taagan gaadiidka xamuulka qaada ee ku kala goosho wadooyinka magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Yuusuf Xasan Cabdaliskaay ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa xilligaani ka jira jaam xooggan, taasoo xilligan ay ka cabanayaan qaar ka mid ah bajaajleyda ka shaqaysata gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bajaajleydan oo la hadlay Cusub Soomaali TV ayaa waxay sheegeen in dhibaato weyn ay ku qabaan marista waddooyinka qaar gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo ay ugu wacan tahay gaadiidka xamuulka ee ka soo baxa degada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bajaajleydan ayaa waxay sheegtay in jaabka ugu weyn magaalada ee xilligan ay tahay in gaadiidka xamuulka qaada ee dekedda ka soo baxa gudaha magaalada ay ka dhigaan jaam xooggan, waxayna ay sheegeen in waddooyinka qaar loo diiday in bajaajleyda ay isticmaalaan. Qaar ka mid ah bajaajleyda oo la hadlay Cusub Soomaali TV ayaa fariin dheer ay u direen dowladda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah bajaajleyda oo arrimahaasi ka hadlaya.
Meel kasta dhagaxaa la dhigay magaalada Muqdisho, Ex Control Afgooye ka soo bilaabato, Ex Control Balcad dhagaxaa yaallo, dhagaxa soo yaallo, meel kasta dhagaxaa lagu xirtay. Dhagax markii lagu xirtay, jidad muhiim ah oo halbowlo u ah aa xiran. Xaa ka mida Digfeeraa ka mid ah waddadii Taleex eeyaa la siiyaa la yidhi, eeya uu xiran yahay, eeyaa wax ku baarayo. Tii iskuuskii oo Tarabuunka qartab waaye, kii Bakaaraha taraafika ma joogo, kii Holwadaag taraafika ma joogo. Keliya magaalada Muqdisho inta halka meel aan nafiskiina haddaa bajaajleynahay waa Madiino oo hal jidna loo furay. Annaga waxaa waaye dalkaan leenahay, dalkaan annaga ku dhalannay, dalkaayna inaan meel ugu baxno ma rabno, inaan ka shaqaysanaa rabnaa. System nidaam Dowladda ay noo dejisay inay noo fuliso.
Jaamka magaalada horta waa silac weyn nagu hayo, ma fahan? Waana ku dhibanaa, dhibaato weynana ku qabnaa saaxib. Midda kale waxaa weeye meelaha jaamka saa'idka ugu badan waxaa keenaa waxaa waaye baalkii konteenarada iyo waxyaabaha maarata baabuurta waaweyn iyo waxbahaas baa keenay, ma fahan? Marka dhibka ugu weyn wuxuu naga haysta waxaa waaye meelaha isgoosyada taraafika la'aan waaye, macnaha wax taraafika lama joogaan, ma fahan?
Waata isgoysyada ugu badan oo jaamka jira waa halka.
Isgoosyada ugu badan waxaa waaye waa Ex Control ilaa warshadda caanaha, Balaagsi oo kale, Baar Ubax, meelahaasaa ugu badan, ma fahan? Marka saaxib macaane, meelaha hadda ninka la yidhaha mootooyinka lagu baaro oo faylka mootooyinka la gelinayo, mararka qaar xitaa askarta joogto waxaa waaye sheekay iska galayaan, ayagaas doontooda iska wato. Waxaa laga yaabaa mootooyinka baabuurta u horeysa oo rabto inay baabuurta inay kasii kala baxdo oo baabuurta lasii kala fasaxo la rabo, waxaa laga yaabaa ninkii askariga baaraya inuu sheeko iska galaba, macnaha haddaa dhaqaaqi maagtidna oo ku yidhaha waraa istaag, intay u socotaa macnaha camal.
Lambaray ku dhegsadeen, lacagtiin annaga waa nagu kordhiyeen oo shacab ahaan way nooga qaadeen, dowladdiina ma siiyaan. Lambaraa u dhegsan 8.2, 8.1 mid kasta u saaran. Hadday 0.77 dhihin lahaayeen, lambarna ay saaran lahayn, annaga waxba maana ku qabin lahayn, lacag nagama go aysa qaadan lahayn. Laakiin ayaga lacagay dul saarteen, emergencyna ma saara, waa xadgudub. Inkastoo dowladda aysan noo qaybinin, aysan laba nooga dhiginin, 13 senti, 13 senti aysan ganacsatana aan la dhihin, ayaga intaas dhiiba, shacabkana gadatadana intaas ha dhiibaano lama dhihin. Ayadoo taasoo dhan ay dheeri ii ahayd oo intaas u dul qaadanaya, waxaan u sii dul qaada la'ahay jaam saa'id eh oo awal hore mootooyinkii xadka laga bixiyey, ayadoo 15,000 ahayd ay 20 iyo dhowr kun ay sii mare halkii qayba oo maantaas shaqaynaysa, ama ha ahaato ama biyo ha ahaato.
Waddooyinka qaar gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa xilliyada qaar ka jira jaam xooggan, waxaana arrintaasi loo aaneynayaa waddooyinka qaar magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana jaamkaasi la sheegay inay qayb ay ka tahay gaadiidka xamuulka qaada ee ka soo baxa dekedda Muqdisho, kuwaasoo la sheegay in magaalada ay ka dhigaan jaam xooggan. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, bartamaha magaalada caasimadda.
Meydka gabar lagu waday mootobajaaj ayaa lagu tuuray xaafad ku dhow warta degmada Boondheere. Warbixinta warkan ayaan idinkaga diyaarinay. Waa mar kale iyo toddobaadkan gudihiisa dhacday yaab iyo amakaag ka abuurtay magaalada Muqdisho. Welwel iyo cabsi horleh ayay dad ku beertay. Maxay tahay sheekadaan ka hadlayaa? Waa gabar lagu sheegay da'deeda in ay jirto 35 sano oo xalay iyada oo ay mooto bajaaj ku wadaan darawalkii mootada iyo laba haweene oo kaleeto lagu soo tuuray xaafad ka agdhow warta biyaha ee degmada Boondheere. Saddexdaas qofood oo wadihii mootobajaajta iyo labadaas haweenka ah ayaa ku soo tuuray meydka gabadhan halkaasi. Laakiinse dadka deegaanka oo markaasi helay xogta ayaa isla markiiba sida xogaha ku helayna waxay la wadaageen laamaha ammaanka, waxaana daqado kadib halkaas soo gaaray ciidamada booliiska. Sidoo kale waxaa halkaas tegey gaar ahaan laanta dambibaarista ee CID da, waxaana gacanta lagu dhigay labadii haween ee halkaasi keenay meydka gabadhaasi iyo wadihii mootobajaajta. Waxaana loo sheegay in uu sheegay moodaha mootobajaajta in lasoo qalday oo uusan asagu falkan waxba ka ogeyn, laakiinse lama kala cadday karo, annagu sama ogaa karno. Laanta dambibaarista ee CID da ayaa soo kala cadday doonto. Waxaan ilaa iyo hadda la xaqiijin, xogna aan laga haynin sababta ka dambeysay geerida gabadhan 35 sano jirka lagu sheegay da'deeda iyo sababta labadan haween ay gabadhan meydkeeda ugu tuurayeen warta biyaha ee degmada Boondheere xaafad u dhow, iyo in ay iyagu markaasi gacantooda ay galaafatay oo ay gacantooda ku geeriyootay iyo in kaleeto. Baaritaano iyo markaasi dabagallo wararkaas aan ku sameynay ma ay noo suurtagelin inaan helno xogta ku aadan sababta gabadhan ay u geeriyootay oo ay markaasi dadkan halkaasi ay ugu soo tuurayeen meydkeeda. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii gabar yar oo 5 jir ah la sheegay nin kufsan rabay inuu ka soo tuuray dabaq 6 biyaana ah daaqadiisa, deedna habeen hore ay ku geeriyootay gudaha magaalada Muqdisho. Falalka noocaas oo kaleeta ah ayaa waxa ay noqonayaan kuwo yaab iyo argagax ku furaya kuna abuuraya dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Banaadir. Dadka Muqdisho waxa ay noqdeen kuwo markaasi la nool dhacdooyinka yaabka iyo argagaxa xambaarsan ee inta badan ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, oo mararka qaar aan balle helinba ama loo maxkamadayn falalkaasi lidiga ku ah nolosha dadka ciddii ka dambeysay. Haddaba gabadhan sida aynu warar ku helnay waxaa markaasi mootada ku soo qaaday ninkii mootada waday iyo laba haween ah, waxa ayna ku tuureen meydkeeda meel aan ka dheerayn ama guri aan ka dheerayn warta biyaha Ee degmada Boondheere, balse halkaasi ayaa loogu tegey. Kuwii kusoo tuurana waa lasoo qabtay oo hadda waxay ku jiraan laamaha ammaan gacantooda. Sidoo kaleetana waxaa halkaas laga qaaday meydka gabadhaasi. Laamaha ammaanka ayaa waxaa laga dhowr sugayaa shaacinta gabadhan shaksiga ay ahayd, cidda markaasi ka dambeysay geerideeda iyo dadkan inay gacanteeda ku galaafatay noloshooda iyo in kaleeto, iyo sababta ay halkaasi ugu tuureen. Doctor Salaad Muuse ayaa taageeray hadalkii ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale oo ku aadanaa in Soomaaliya ay u midowdo dagaalka Etoobiya.
Waxaan aada ugu faraxsanahay oo usoo dhaweynayaa maanta hadalkii kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee Kenya Aadan Barre Ducaale, inuu maanta uu ka hadlay Etoobiya weerarka ay ku hayso Soomaaliya, inuu u sheegay dowladda Etoobiya inaysan wiilka Muqdisho jooga iyo midka jooga Jigjiga iyo midka jooga, maxaan ku yidhahdaa, Kenya jooga, intaasuba inay wadagelayaan dagaalka, aysan weli dhicin inay ka kala haraan dagaal ku socda Soomaaliya. Marka aada ugu mahadsan yahay Aadan Barre Ducaale iyo hadalladaas uu ka hadlay, waa hadallo aada u wanaagsan. Qof walbo muwaadin Soomaaliyeeda in go-aankaas uu qaato oo dalka iyo dadka qof walbo muwaadin Soomaaliyeeda uu ka saaran yahay oo xil inuu ka saaran yahay, qof walbo wax gartaana in ay dalkooda iyo dadkooda difaacdaan inuu yahay waxa ay ku habboon, maadaama dalkan iyo dadkan ay soo difaaceen aabbayaasheen, awowayaasheen ay soo difaaceen madax banaanidiisa iyo dhaqaalihiisa intaba. Maadaama uu maanta annaga aan joogno inaan difaaco weyno waa waxa waaye waa wax aada u dhibaato badan. Qof walboo Soomaaliyana waxa yaryar oo ummadda Soomaaliyeed amba ka dhexaysa in laysaga tago oo laga shaqeeyo midnimada guud iyo difaaca dalka iyo dadka. Xasan, saasaan dhihi lahaa. Xasan, waa su-aal fiican. Horta qof walboo Soomaaliya, amba wasiir ha ka ahaado Maraykanka, amba ka ahaado Ingiriiska, amba Australia, amba wadan walba ha ka ahaado, xataa Etoobiya ha ka ahaado, qof walboo muwaadin Soomaaliyeeda dhulka uu leeyahay iyo dadka uu ka dhashay waa Soomaali, dhulka uu leeyahayna waa Soomaali. Waxa waaye waa wax waajib ka saaran yahay inuu dhulkiisa iyo dadkiisa difaacdo. Ma keenayso inaad adoo Soomaaliya meel kale haddaad dhalasho amba xil aad ka qabato kaagii inaa ilowdo maahan. Lagaba maarmaanka Soomaaliya waxay tirahdaa waa cooska jilaal. Waxa loo soo laabanayana waa dalkan, qof walbana dalkiisa ayuu u soo laaban doonaa. Marka inuu Aadan Barre Ducaale uu ka hadlaa waa wax uu ku habboon yahay, waana ku mahadsan yahay sida Soomaalinimada leh ee ugu hadlay ee u gartay Soomaaliya inay Soomaali leedahay. Marka ay wixii kaloo cadowana in si wada jira ay Soomaaliya ay u difaacdo. Xataa waxaan dhihi lahaa kuwa Jabuuti xataa ayaguba xataa ka hari maayaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa maantay imtixaanka u qeybiyey qabuulka ardada Jaamacadda Ummadda. Waxa uu sheegay in nambarkii ugu badnaay ee ardayda Soomaaliyeed ay sanadkan iska diiwaan geliyeen Jaamacadda Ummadda. 3000 oo arday ka badan ayaa iska diiwaan gelisay Jaamacadda Ummadda, sida wasiirka wasaaradda waxbarashada uu tilmaamay. Waa kan asagoo arrintaas ka hadlaya.
Maanta oo ay tahay bisha Oktoobar 1 sanadka 2024, waxaa farxad weyn noo ah inaynu ka soo qayb gallo furitaanka imtixaanka gelitaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la marayaa sanadkii 10aad markii dib loo furay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo muddo ka maqnayd hawada kadib dagaaladii sokeeye. Waxaana ay maanta jaamacadda marti gelinaysaa tirada ugu badan ee hal mar u fadhiisata imtixaanka gelitaanka jaamacadda. Maanta tirada fadhiisanaysaa imtixaanaadka, sida warbixinta laynoogu soo gudbiyey, waa 3924 arday oo 2190 ka mida ay yihiin wiilal, 1734na ay yihiin gabdho ay yihiin, iyagoo ku kala geli doona xarumaha jaamacadda ee ku yaalla gobolka Banaadir iyo xarumaha jaamacadda ee ku yaalla Galmudug iyo Puntland.
Runtii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sida magaceeda uu yahay, taariikhdeeda ay tahay iyo muddadii ay soo shaqaysay ee dalka Soomaaliya laga bilaabo 1970-kii iyo wixii kasii horreeyey ay u soo saartay kaadirka dalka Soomaaliyeed hogaaminayay, ayay haddana 10-kii sano ee lasoo dhaafay hawshaasi u istaagtay. Waa meel fursadaheedu loo siman yahay, ardaydu ay kusoo galaan imtixaan oo ay imtixaanka maanta ay u joogaan, ardayda imtixaanka ku guuleysatana ay geli doonaan waxbarashada ay geli doonaan, waxbarashadaas oo ka bilaabato sanadka asaasiga ah. Sanadkan jaamacaddu sida qorshayaasheeda aan kala socdo waxa ay xoog badan sii saareysaa in la xoojiyo barashada luqadaha, la xoojiyo, lagu soo kordhiyo macalimiin cusub iyo qalab si sanadkaas asaasiga ah diyaargarow xoogan loogu sameeyo. Sidoo kaleeto jaamacaddu marka laga reebo adeega yar ee ardayda laga qaado oo ama adeega barnaamijka luqadaha ama adeegyada yaryar marka laga qaado, barnaamijka waxbarashada heerka jaamacadeed ee koobaad ee jaamacaddu waa bilaash, lacagtiisana waxaa bixisa dowladda federaalka ah, waana qeyb ka mid a canshuurta ay bixiyeen dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan aada iyo aada ugu rajaynayaa ardayda ka guud ahaan ee jaamacadda dhigata ee hadda ku jirta iyo kuwa haddaba soo gelaya sana dugsiyeed cusub oo guul iyo horumar leh. Waxaan u rajaynayaa ardayda imtixaanka gashay iyo waalidiintoodba inay guuleystaan, fursaddaas weyn ee ay helaanna inay uga faa'iideystaan siday u dhisi lahaayeen mustaqbalkooda.
Ugu dambeyntiina Israel ayaa ciidamo u dirtay godadka koonfurta Bayruut ku yaala ee ay ku nool yihiin mas-uuliyiinta ururka Xisbullah. Ku-xigeenka ciidanka markaasi lugta ee Israa'iil ayaa sheegay inay halkaasi cutubyo ciidamo ay u direen oo ay dagaal dhinaca markaasi dhulka ah ay ka bilaabeen halkaasi. Xalayna waxaa xilli hore hadlay ku-xigeenkii guddoomiyaha Xisbullah oo markaasi Xasan Nasrullah ku-xigeenka u ahay. Wuxuu tilmaamay in Xasan Nasrullah uu meesha ka baxay maahane mowqifkii Xisbullah uusan isbedelin, hawshuna ay halkeeda kasi socon doonto. Warkii Door Cusub TV waaga intaas, tan iyo kan xiga, nabadgelyo.